Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. La soco xalqadda labaad. Waanigii shalay idinku idhi XBM Saacid Faarax Garaad wuxuu ahaa damal, geedka damalka ah ee bani aadanku harsado, ee xooluhu harsadaan, ee xayawaanku harsado. Wuxuu ahaa nin lagu gafay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku gafay, isaguna markii dambe Xasan Sheekh eeday. Wuxuu ahaa nin loo diiday inuu baarlamaanka tago, eedda lagu soo eedeeyey iska difaaco. Sifo sharci darro ah baa Jawaari iyo baarlamaankii wakhtigaa jireen gacanta u taageen oo lagu riday. Ma hadlin, edeb, maxaa yeelay wuu u dhashay. Waa soo dhoweynayaa buu yidhi. Ninkaa haddaa sifeeyo waa geedkaa damalka ah. Xishood baa u weheliyey, wadaniyad baa u wehelisa, Soomaali jacayl baa u weheliyey. Kolkii Xasan Sheikh dalka ku soo noqday, markuu 2 sano maqnaa, Saacid wuxuu joogay Xamar. Intuu gaadhigiisa qaatay ayuu soo salaamay. Yacni conscience bay Xasan Sheikh ku tahay, isagana gobannimay ku ahayd. Waa geedamala. Intaa Saacid Faarax Garaad ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, yuulku wuxuu ahaa nin gaala la shaqo soo shaqaystay. Wuxuu ahaa nin aad u karti badan oo shaqeeya. Weliba waxaan jeclahay inuu shaqo badnaa habeenkii. Wax badan buu Xasan Sheikh yidhi oo nagala taga. Xasan xildhibaanadii buu u yeedhay, wuxuu yidhi ninkan idhaafiya. Slogan aad u fool xun baa baarlamaanka iyo Muqdishoba ka jira oo ah haddii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqabteen, ra'iisul wasaaraha fudud. Hadda isagaa baawara, madaxweynuhu waxba ma aha, dastuurka waxba uguma qora. Siciid Cabdilaahi Deni buu dhabarka taabtay Xasan Sheikh, wuxuu yidhi rid, waa kugu bedelayaa. Baarlamaanka dhexdiisu lacag ku bixinayay Sacad Siciid Deni. Waa la riday, nabsi baa helay Siciid Deni. Kursigii waxaa calfaday Cumar Cabdirashiid. Waa taariikh oo waxaynu u soo joognay. Doorashadu waa gebagebo. Cumar baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Cumar wuu la tartamay Xasan Sheekh, saan shalayba sheegay. Xasan Sheikhna dhabarkaa laga jebiyey. Waa nafsi soo degdegay, isagoo shidadiisii sitabuu ka huleelay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wakhtigan aynu joogno nafsigu waa soo degdegaa, hadday tijaaradda tahay, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay guur.
Wax kasta oo nooluhu ku nool yahay haddii uu ka nabsi galo waa soo degdegaan. Ilaahayna waa abaalmariyaa, maxaa yeelay Ilaahay waa caadil. Murti baa odhanaysaa dowladnimada iyo gabadhu waa isku mid. Wax aad rab garanaysid guurso si uu kaaga dhalo wax aad garanaysid. Dowladnimaduna waxa weeye war waxaad garanaysaan, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, doorta si ay wax idiinku qabtaan oo wixii aad doonayseen ay idiin qabtaan. Markaas Soomaalida waxaan leeyahay, war qalbiga lagama hadlo, qalbiga wax lagama jeclaado, caqligaa laga hadlaa, caqligaa wax laga jeclaadaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa sidaas ayay ra'iisul wasaareyaashii aniga ay igaga dhammaadeen. Ciddii wax ka qabtaa ha soo fadhiisato miidiyaha. Waxaanay nin waaye araga taariikh ku nool ah, shalay joogay, maanta jooga, intii Ilaahay gartayna joogi doona. Alxaqiiqa qof loo hamranayaa ma jiro. Nin kasta oo madaxtooyada fuula, Cali Daacuun webiga daantiisuu fadhiyaa. Webigaa biyaha soo qaadayaa, wuxuu soo qaadayaa xashiish, wuxuu soo qaadayaa xaabo, wuxuu soo qaadayaa diric, wuxuu soo qaadayaa surweel, bartaasaa ku qabanaya. Alxaqiiqa rabbana aatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad.